Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana sidoo kale intooda badan ay ahaayeen dadka kasoo qaybgalay saxafiyiinta ka howlgasha warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho, ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalinka nabadda adduunyada maanta ku beegneed, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka si weyn looga xusay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay dadkii halkaa ka hadlay waxaa inta badan diiradda saarayeen ka hadalka sida muhiim ay u tahay bulshadu ku wada noolaashayaha nabadda iyo in nabad la-aantii aanay nololi jirin.
Dalkii ay ka tageen iyo xaasaskii ay ka tageen iyo carruurtii ay ka tageenna in Ilaahay samir iyo iimaan iyo isbeddel khayr qaba siiyo. Waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliya, saxaafad aanan wax ka bilaabin waxaa iga horreeyey Horn Afrik iyo Shabeelle. Telefishinada waxaa naga horreeyey hooyada laftigeedu nagamay horreynay.
Waxaan nabad u samayn karnaa maxay tahay? Shalayna nafsadeena u hurna, maantana nafsadeena u hurayna. Warkooda dhihi lahayna.
Waa miidiyaha ama waa warbaahinta, waa saxaafadda. Marka kursigii uu u socday markuu tago, in kaabadii uu gooyo, uu burburiyo, dhibaatay noqonaysaa. Hadhow meesha kusoo laaban lahaa waxaa laga yaabaa inuu biyaha ku dhex dhaco laftigiisa. Marka miidiyaha waa buundadii ama bridgekii la mari lahaa. Waxa aan ku hadlana annaga waa codka bulshada waay, inta tabarta daran waay, oo aan hubka haysan, oo aan awood kale haysan, oo aan dhaqaalo kale haysan. Qof kastoo duruuf ay haysato ama dhibaato, meesha usoo cabanaya ama kusoo cararaya waa miidiyaha. Haddii marka maanta war aad jeceshahay miidiyaha uu sheego, berri haddii dhankaaga dhibaato ka timaado, haddii miidiyihii uu weriyo, uu yidhahdo hebel waddadii uu ka leexday, in la xiro ma aha munaasibka ama qaabka ma aha.
Munaasabadu ahayd mid heer sara ayaa gabagabadii kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo sidoo kalena laga dheehanayay goobta boorar ay ku xardhanaayeen erayo ka turjumayay nabadda iyo in dadku nabadda ay muhiim u tahay, maadaama aadanuhu nabad la-aantii aanu noolaan karin.